Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayuu idinka yimaadaa stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaara oo idinla socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda lagu ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warkan ugu xooga badanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo casho sharaf u sameeyey wafdi ka socda dalka Boqortooyada Ingiriiska oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay caasimadda Hargeysa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida fulinta ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa shaaciyey in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Tayaanle, in ay lumiyeen xubinnimadii iyo xilkii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye kadib markii ay jebiyeen xeer hoosaadka u yaala xisbiga talada haya ee Kulmiye, sida uu sharaxay afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha cisbitaalka dhimirka ee gobolka Gabiley. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ka warramay howlgallo ciidamada ammaanku ay qaadeen, kuwaas ay ku soo qabteen dad falal dembiyeedyo ku eedaysnaa. Daawadayaal, magaalooyinka Boorama iyo Burco, xarumaha gobollada Togdheer iyo Awdal, waxaa ka da'ay roobab ay bulshadaasi baahi weyn u qabeen, iyadoo deegaanadana ay ka bilaabmeen curashada roobka guga. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warka ugu xooga badan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa casho sharafeed u sameeyey wafdi ka socday boqortooyada dalka Ingiriiska oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Munaasibadan casho sharaf tahayd ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku maamusay wafdigan ballaadhan ee ka socday dalka Ingiriiska ee ay hogaaminaysay Mrs Daniel Abbott oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska, qaybna ay ka ahaayeen ururka samafalka Islaamiga ee fadhigiisu yahay dalkaasi Britain, ayaa ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland, kaasoo madaxweynaha Somaliland ay ku wehelinayeen marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, ganacsiga, warfaafinta, maaliyadda iyo xubno ka tirsan guddida abaaraha iyo mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Kulankaasi ayaa intii uu socday waxa uu Mudane Axmed Maxamed Silaanyo madaxweynaha Somaliland uu uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee mid waliba waayihiisa lahaa ee ay Somaliland soo martay, cilaaqaadka fiican ee soo jireenka ee u dhexeeya Somaliland iyo Britain. Waxa uu madaxweynaha Somaliland dul istaagay xaaladda abaaraha ee wakhtigan dalka ka taagan iyo sida ay muhiimka u tahay in kaalin muuqata ay ka qaataan wafdigan iyo dalkooduba sidii ay shacabka Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen ay ugu gurman lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu wafdigaasi uga mahad celiyey booqashada ay ku imaadeen dalka, waxaanu sheegay inay farxad weyn u tahay inuu dalka Somaliland iyo qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku soo dhoweeyey wafdigan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday abaarta soo noqnoqotay ee dalka ka jirta.
Caawa waxaa uu madaxweynuhu casho sharaf ku marti qaaday wafdi ballaadhan oo heer saraa oo inooga yimi Ingiriiska oo ka kooban dalladda hay-adaha samafalka ee Islaamiga ah. Wafdigaa waxaa hogaaminaya Xildhibaan Diane Abbott oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Shaqaalaha iyo Doctor Hani Albani oo ah ninkii aasaasay Islamic Relief, hay'adda la yidhahdo Islamic Relief. Waxay noogu yimaadeen si ay ugu kuur galaan oo indhahooda ay ugu arkaan dhibaatada dadka abaartu ay saamaysay. Sidaa aawadeed waxay maanta qabteen gobolka Awdal oo ay ku soo wareegeen, halkaasay ku soo arkeen meelo lagu quudinayo dadkii caydhoobay. Beritana way noqonayaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillahi kariim Inay warkaa qaadaan oo wax nagala qabtaan sidaynu uga soo kaban lahayn dhibaatada, insha Allah.
Xildhibaan Mrs Daniel Abbott oo wafdigaasi hogaaminaysay kana hadashay madasha casho sharafta ayaa waxa ay sheegtay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ay dalka timaado, waxaanay dowladda Somaliland iyo shacbigeeda ay ku ammaantay horumarka ballaadhan ee ay samaysay.
My name is Diane Abbott. I'm a British Member of Parliament, Member of Parliament in London, where I have a number of Somali friends. There's a big Somali community in East London, and we're here to find out about what is happening with the drought in Somaliland and to try and see what help we can bring.
Magacaygu waa Daniel Abbott. Waxaan ahay xildhibaan Britisha oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska. Waxaan leeyahay saaxiibo badan oo Soomaaliya, gaar ahaana waxaan ku leeyahay bariga London. Waxaan ka shaqayn doonaa, cod dheerna aan ugu sheegi doonaa baarlamaanka Ingiriiska sidii dhab ahaantii ay wax uga qaban lahaayeen abaarta baahsan ee ka jirta Somaliland.
I have a number of Somali friends. There's a big Somali community in East London, and we're here to find out about what is happening with the drought in Somaliland and to try and see what help we can bring.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa gunaanadkii munaasabadaasi sagootiyey, kaasi oo guddoonsiiyey hadyado. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Guddida fulinta ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa shaaciyey in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Tayaanle, in ay lumiyeen xubinnimadii iyo xilkii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye, kadib markii ay jebiyeen xeer hoosaadka u yaala xisbiga talada haya ee Kulmiye, sida uu sharaxay afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Afhayeenka xisbiga talada haye Kulmiye, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa xog warankan uu warbaahinta siiyey waxa uu sharaxaad kaga bixiyey qodobo ka soo baxay kulamo ay yeesheen guddida fulinta xisbiga talada haye Kulmiye, kaasoo ay ku caddeeyeen guddida fulintu in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haye Kulmiye, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Tayaanle, ay lumiyeen xubinnimadii iyo xilka ay xisbiga Kulmiye ka hayeen kadib markii ay jebiyeen, ayuu yidhi afhayeenku, qodobada xeer hoosaadka u yaala xisbiga talada haye Kulmiye.
Guddida fulintu kadib markay arkeen xeerarka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lamber 14 oo soo baxay 2011-kii, qodobka labaad farqadda afraad iyo qodobka sagaalaad farqadda shanaad, qodobka 10aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka afraad iyo qodobka 25aad farqadiisa ta. Guddida fulintu kadib markay arkeen dastuurka xisbiga Kulmiye, qodobka 11aad farqadiisa koowaad, qodobka 13aad iyo qodobka 25aad, waxay go'aan ku gaadheen in Mudane Axmed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeenimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gefay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye. In Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeennimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gafay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye.
Afhayeen Xasan Gaafaadhi ayaa ka hadlay muranka dhex yaala hoggaanka sare xisbiga mucaaridka ah ee UCID.
Xisbiga UCID waa xisbi leh xeerarkiisa iyo qaabdhismeedkiisa. Waa xisbi qaran oo da'weyn, ixtiraamna naga mudan haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Meeluu ka soo galo xisbiga UCIDna ma ogin. UCID waxay isku haysato ha dhammaysato, tartan aan xasarad lahaynna ha u soo diyaargaroobo. Aflagaadadu uma wanaagsana qof doonaya inuu ummad hogaamiyo. Xilligii hanjabaaddana waa laga soo gudbay. Ciddii wax kala tirsanaysaa waxay ku qurux badan tahay inay ku kala baxaan hannaanka sharciga ah.
Afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi waxa uu kale uu ganafka ku dhuftay qoraallo warbaahinta muddooyinkii ugu dambeeyey lagu baahinayey.
Waxaa baraha bulshada qaarkood lagu arkayey buug tilmaamaya waxqabadka xukuumadda oo galkiisa sare sawirka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu ku yaallo. Buugga waxqabadka waxaa soo saaristiisa iska leh xukuumadda, shaqo xisbigu ku leeyahayna ma jirto, waxaana hogaamiye ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo adeegayaashiisa u qaabilsan fulinta howlaha. Waa buug daabacaadiisu ciddana gaara ka lihi ay samaysay, waxlaala xisbigu uu shaqo uu ku leeyahayna aanay jirin.
Wasiirka caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa xadhigga ka jaray dhisme loo hirgeliyey cisbitaalka dhimirka ee gobolka Gabiley, sida uu magaalada Gabiley warka noogu soo dirayo wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Waxaana goobjoog ka ahaa ururka mutadawiciinta Samakaal oo iyagu hirgeliyay isbitaalkani, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka ahayeen maamulka heer gobol, heer degmo, uqaal, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi hadallo kooban ka jeediya xubno ka mid a uqaasha gobolka Gabiley oo cid kasta oo ka qayb qaadato uga mahadnaqay.
Annagoo ah ururkii bilaabay dhismaha cisbitaalka dhimirka Gabiley, oo ah cisbitaalka ugu weyn ee dhimir ee ku yaalla Somaliland, kaasoo aanu ahayn kuwii bilaabay dhammaystirkiisii iyo xafladiisiina maanta aanu joogno, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. In badan baa dhacda inta hawl la bilaabo aanu Ilaahay u suurtogelinin inaad furitaankiisa iyo dhammaystirkiisaba aad ka qayb qaadato. Lagu shiro ee u qalabaysan oo dhammaystiran waxa uu ku dhiso kuna qalabeeyey $7,000. Waxay noqotay lacagtaasi $255,450. Lacagta ururka dhammaan soo gashayna waxa weeyaan $260,000. Lacagta maanta ururka qasnada ugu jirta waxa weeyaan $5,550.
Waxaa Samakaal waxaa imika uu magacaabay waxa weeyaan ururka horumarinta degmada Gabiley. Waxaa imika qorshaha ugu jira dhakhtarkii dhimirka u dhammaaday. Waxaa qorshaha ugu jira insha Allah gabyankii oo lagu xidho dooxii Gabiley ee Qalax oo gabyankii noogu jiro.
Dowlad hoose ahaan waxaanu halkan ka ballan qaadanaa iidaanka dhakhtarkaasi oo bilaa inaanu bixinno oo joogtaa. Wasiirka caafimaadkana aad baan uga mahad celinaynaa doorku cisbitaalka ka geystay. Maantana waxaan uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala dawada hadday noqoto iyo hadday noqoto shaqaalahaba, miisaaniyaddana way ku dareen. Haddii ay haayado uu waxa weeye u bandhigi doono hay'adaha cisbitaallada dhimirka.
Ururka Samakaal oo waxa weeyaan halkan maanta ku soo bandhigay waxqabad aad iyo aad u muhiima oo wanaagsan oo bulshadana dan u ah, aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxqabadka waa camal khayriya oo aa haysaan.
Ururka Samakaal oo sida la sheegay ku bilaabay 1000 shilin ayaa maanta hawshan maaragtay soo bandhigay. Waa wax lagu farxo oo qiimo leh. Tanoo keliya ma ahayn ee waxyaabo kale oo halkan maanta xabaalaha aynu isku aasno ee xabaalaha Gabiley iyagaa runtii lahaa qaybta ugu.
Ummadeenna iyo dadkeenna laxaad kala, qofku hadduu xiskiisii iyo dareenkiisii waayo iyo garashadii waayo, waa qof laxaad. Ururkaa samafalkaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan u arkaa arrinkani inuu yahay arrin cusub. Ibraahimna waan ku raacsanahayoo caalamka communitieska ku dhaqani dowladda waxba kama sugo, iyagaa qabsada danahooda hoose, iyagaa dhista iskuullada, iyagaa dhista cusbitaallada, iyagaa dhista maaragtay dadkooda.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta emergency-ga ee isbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo dhismaheega furin doonto dowladda hoose degmada Gabiley ee uu garhwadeenka ka yahay duqa degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyo xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta hirgelinaya dhismaha qaybta emergency-ga ama gargaarka degdega ah ee iyagu ka howlgali doona isbitaalkaasi. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Cisbitaalkan waa cisbitaalka sacaadatu wasiir lagula tacaalo dadka shilalkaa gala. Aynu ku xasuusan karno shilkii u dambeeyey 14ka qof ku dhinteen oo aad u cuslaa, Ilaahay ha u naxariisto. Dhaawacoogii maalintii runtii ay cidhiidhi noqotay qolkii loogu talagalay. Dhisitaanka hoolkan emergency-ga waxaa noo dheer, sacaadta wasiirka, gola deegaan ahaan iyo dowlad hoose ahaanba inaanu dawada emergency-ga cisbitaalka aanu ballan qaadnay oonu bil kasta
ah ee loo dhisi doono cisbitaalka. Waa runtiisa, shilal fara badan ayaa ka dhaca meesha, aad bay shilalku ugu badan yihiin. Marka waa muhiim in mar kastaba la helo goobo ku filan.
Kan waan wadnaa, kuwa kalena insha Allah waxaan rajeynaya inay ku daydaan dowladda hoose degmada oo ay nagala qayb qaataan kor u qaadista iyo horumarinta adeegyada caafimaadka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhaqso inoogu dhiso.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo toddobaadkii u dambeeyey ay qaadeen ciidamada booliska Somaliland, howlgalladaasoo ay ku soo qaqabteen dad ku eedaysnaa faldambiyeedyo kala duwan. Xasan Ismaaciil Shaah ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland oo uu weheliyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa shir jaraa'id oo si wada jira ugu qabteen xafiiska taliyaha ciidanka booliska Somaliland waxa ay kaga hadleen dhacdooyin soo noqnoqday oo toddobaadkii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood, kuwaasi oo isugu jiray dil iyo burcadnimo. Waxaanuu xusay in dhammaanba kiisaskaasi si mug iyo miisaan leh lagu guulaystay. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sidoo oo kale waxa uu dardaaran adag iyo fariin u diray gaadiidleyda gaadiidka wada ee qaada rakaabka, kuwaasi oo uu si taxadar leh ugu waaniyey inay ka waantoobaan maadaama wakhtiyadii roobabka la galay xawliga gaadiidka, si aan daadadka aanay ugu dhex tuurin dadka rakaabka ah ay sidaan, isaga oo si taxadar leh uga codsaday in ay darawaliintu mas'uuliyad iska saaraan arrintaasi.
Iyadoo ay xilligii roobabku bilaabmeen oo wax Ilaahay lagu mahadiya ay tahay, ay ka curteen gobollada qaarkood, dooxina ay jiraan, waxaan dhammaan gaadiidleyda ama darawaliinta ama wadayaasha reer Somaliland halkan ku wargelinayaa inay ka taxadiraan. Waxa saaran mas'uuliyad adag ayaa saaran, dad bay sidaan, hanti bay wadaan, inaanay dooxyada ay ka taxadiraan oona gelin. Ciddii si taxadir darra ah ama khalada u gasha waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waayo had iyo jeer nafta bini'aadanku ma gasho biime ama in wax lagu tijaabiyo. Ayaan halkan ka xasuusinayaa wadayaasha reer Somaliland. Waxa weeye intuu darawalku iyadoo laga yaabo in 20 qof, 10 qof, shan qof, ilaah mumid sido, waxa weeye dee nafuu sidaa oo hantibuu wadaa, maaha inuu yidhaho way yaraadeen oo ku tijaabiyo. Khataro badan baa ka yimi, horeynu waxyaala badan uga soo joognay. Waxaan leeyahay ku wargelinayaa inay aad iyo aad uga taxadiraan. Waxaa kaloon halkan gaadiidleyda u sheegaya oo shilalka imanka aad bay baryo dhaweyta u bateen, waxa u sababa waxyaalaha ugu badan waa high speedka iyo moobilada. Horena in badan baanu sheegnay sidaa u waxaan idii sheegayaa in mata caasimadda galbeedkeeda iyo berigeeda ilamaa iyo halka Darweyne looga leexdo, Dacar Buruq, maxaan ku dhahdaa, Aw Barkhadle, halkaa ilaa intaasay ku sugan yihiin. Haddaad xagga shishe u dhaafto Berbera, meelo sukadeeda waad ku arkaysaa, xaggan galbeedka way jiraan. Waxyaalahaanu tallaabooyinka u qaadnay waxa weeye in horta naf waxaasoo dee ay saacadda ka dhamaatay lama joojin karo, waa taasi waxa weye wax la joojin kara maaha, laakiin in aanu taxadir badan samayno. Dhammaan gobolladana arrintaa waanu gaadhsiinay, waana ku ballaadhin doonaa.
Geesta kale, afhayeenka ciidamada booliska Somaliland Faysal Xiiso isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dhacdooyin dil ah oo ka dhacay gobollada iyo degmooyinka qaarkood, kuwaasoo ay ka mid yihiin gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer oo dilal ay ka dhaceen toddobaadkii ugu dambeeyey. Waxaanu xusay in dhammaanba dilalkaasi ay ciidamada boolisku ku guulaysteen gacan ku-dhiglayaashii geystay.
Gobolka Maroodijeex oo ah caasimadda Hargeysa, xaafadda la Isha Boorame, taariikhdu markay ahayd 7/4/2016-kii, gooray saacaddu ahayd 10-kii barkii habeennimo, Allah u naxariistee, waxaa toogasho lagu dilay marxuum magaciisa loolan jiray Cismaan Daahir Xuseen ina Daahir Muslim, 50 jir ah, nin ganacsado ah ayuu ahaa oo meherad ku haystay xaafaddaasi. Isagoo meheraddii ka sii baxaya oo ku sii socda gurigiisii, waxaa si ula kaca u dilay gacan ku dhiigle Mawliid Cabdi Faarax oo loo yaqaano Dayb, kaasoo ay markiiba ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen qorigii wax ku dilay iyo isagiiba.
Number 2, sidoo kale waxaa shalay suuqa Muuse Shiraaqle 9-kii bishii afraad 2016-kii, goray saacaddu ahayd 12-kii barkii, waxaa toorey lagu dilay marxuum loola jiray Maxamed Daahir Iimaan, 30 jir ah. Waxaana toorey la dhacay gacan ku dhiigle Cabdifataax Aadan Maxamed oo isna 30 jir ahaa. Isla markii uu dembigaasi dhacay ay ciidanka booliiska goobta tegeen, waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii gacan ku-dhiiglihii dembigaa galay iyo tooriyadii wax ku dilayba. Sidoo kale wuxuu gacan ku-dhiiglihu dhaawac u geystay dhibane Hanad Xuseen Faarax, 19 jir ah, kaasoo uu naaska bidixda hoostiisa toori kaga dhuftay. Number 3, waxaa habeen hore xaafadda 26-ka Juun ee Dolodho loo yaqaano niman budhcad ah ayaa waxay ka boobeen qaadkii iyo lacagtii uu haystayba nin dhibanaa oo ganacsada ah oo magaciisa la yidhaha Khadiir Cabdi Maxamed, 30 jir ah. Markiiba waxaa goobta ku baxay ciidanka booliiska oo howlgal ugu baxay. Nimankaa burcadkii waxay ku talagaleen inay askarta xitaa howlgalkaa sameynaysay ay qoryaha ka qaataan. Askarigii khasadii u kala baxay. Waxaa nasiib wanaag ah inay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen nimankii burcadka ahaa iyo kuwii gacanta siinayba, iyaguna way xidhan yihiin dhammaantoodna, sharcigaa la horgeyn doona haddii Ilaah yidhahdo. Gobolka Saaxil, degmada Sheekh, meesha la yidhahdo Dowdama oo ka tirsan degmada Sheekh, waxaa ka dhacay fal dembiyeed toogasho ah kadib markii uu eedeysanay Yuusuf Jaamac Cali oo doonayay inuu dilo walaalkiis Axmed Jaamac Cali uu xabaddii uu doonayay inuu ku dhufto ayaa waxay xabaddii ku dhacday nin la yidhaahdo dhibane Xaamud Muuse Cabdilaahi, 48 jir ah. Ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii xabaddaa ku riday ninkaas.
Gabagabadii waxa ay ammaan u direen guud ahaanba shacbiga Somaliland oo ay ugu mahadnaqeen kaalinta laxaad kale ay ka qaataan adkeynta nabadgelyada, iyaga oo xusay inaan la'aantood ciidamada boolisku tallaabo qaadeen islamarkaana aanay saldhigteen nabadda ay heeganka u yihiin 24-ka saacadood.
Xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay dood ballaadhan ka yeesheen qodobka nabadgelyada, iyagoo si qoto dheerna xildhibaanadu u lafaguray xaaladda nabadgelyo ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani ayaa faahfaahinta warka inoo diyaariyey.
Fadhigan maanta uu shirgudoominayay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashu waxa ay dood adag ka yeesheen qodobka 59aad, gaar ahaana qodobka ka hadlaya nabadgelyada, waxaana ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay sugidda xuduudaha Somaliland, iyaga oo sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dalka ka socotay qaadashada diiwaangelinta codbixiyayaasha. Mudanayaasha oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Ka howlgalka gobollada bari Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada sidii looga howlgeli lahaa iyo waxa lagaga howlgelayo iyo howlgalkooda wuxuu noqonayo in laga hadlo weeyaan.
Aad iyo aad bay wanaagsantay. Wixii meeshii aan la gaarin waa la gaari doontaa, dowladdu way gaari doontaa, Somalilandna way gaari doontaa, caalsumina waa meel walba la gaari doontaa. Waxaan ka hadlayaa kale.
Gobollada bari sidii looga howlgeli lahaa loona diyaar garayn lahaa sidii doorasho uga dhici lahayd. Runtii guddoon waxay u baahan tahay hawl adag. Sidaa sheegtana dadka abaar badan baa, abaar xun baa ku dhacday. Waa soo guureen oo waxay yaaleen wixii reer guura ahaa, waxay yaaleen Sool iyo bay kala yaaleen iyo Sanaag, koonfurta Sanaag iska dhibaataysan dadkaas, laakiin Ilaahay shalay oo roobkii u shubay.
In xaaladdaa gobollada bariga golaheenna cid laga diro oo la soo eego waa la qabaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa, mar haddaynu siyaasaddii gudaha iyo dibaddaba ka hadlayno, siyaasadda gudaha waxaad ogtihiin inaynu waddamo badan tartamo badan ku jirno, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga ictiraafka iyo dowlado badan ay naga soo horjeedeen. Waxaa dadweynaha shacabka reer Somaliland kula talinaynaa, maadaama aynu ku jirno tartan siyaasadeed oo ganacsi oo inaga dhaceeyo mandaqadan, inaynu dhammaan heshiisyada kor loogu qaadayo horumarka waddanka shacbi weynuhu taageero.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, iminkana loo bedelay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, sida uu warka faahfaahintiisa inoogu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan uu xilka kula wareegayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadaasi waxay ka qabsoontay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka warramay sidii wanaagsanayd ee wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi uu wasaaradda uga howlgalayo, halka uu wasaaraddana kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dhowaanta loo magacaabay. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay salaadiin ay ka mid ahaayeen Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiire, Suldaan Siciid Boqor Maxamed Boqor Axmed, Suldaan Cali Yuusuf Badda Casa iyo Siciid Seenyo oo dhammaantood ku tilmaameen shakhsi howlkara wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Jaamac Warsame. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaad iyo howlaha guud iyo guriyeynta, waxaanay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi mudane Boos Mire Maxamed ay ku tilmaameen wasiir howlkara, iyadoo haatanna wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi uu yahay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaanay u duceeyeen wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland inuu Eebbe xilka ku asturo. Cali Jaamac Faarax Bureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha Somaliland, iyo Axmed Cabdi Jaamac Falaaye, barasabka gobolka Sanaag, oo iyaguna munaasabadaasi uu xilka kula wareegayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhiggu hadal ka jeediyey, ayaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhig waxay kula dardaarmeen inuu si xilkasnimo ah uu guto hawsha qaranka ee loo igmaday. Boosmire Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, iminkana ah wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Wasaaraddana tegay kuwii furay baan ahaan ugu horreeyey ee la wareegay cashuur qaadis ee maaliyadda. Intaasoo wasiir iskaga soo kay bedeshay. Waxaan marlabaad u mahadnaqayaa madaxweynaha ii magacaabay wasiir dowlaha maaliyadda oo ahaa wasiirkayga wasaaradda maaliyadda.
Maxamuud Jaamac Warsame Cali, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si daacada oo dadaal ku dheehan yahay uu gudan doono xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday.
Waxaa farxad weynii ah xilkan maanta aan halkan kula wareegayo inuu ii magacaabay oo ii gartay madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo. Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa, mahadaad u ballaaranna waan ugu hayaa. Waxaa kale waan madaxweynaha mahad labaad uga sii mahad labaad mar labaad ugu hayaa inaan maanta imaado wasaarad dhisan tala ahaan, tayo ahaan iyo tamar ahaanba.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo madashaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waa nin intii Ceerigaabo degan ama gobolka Sanaag ku noole ay garanayso, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday dad waaweyn tahay intaba. Waa nin hawlkar leh, waa nin caqli badan oo runtii wax dhegaysta, waa nin aan hubo halkii wasiirku lahaa halkaaga adkayso inuu adkaysanayo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami.
Ka dhallinyarada ah oo wasiir ku-xigeenka laga soo dhigay, sidaa hadda matalan aqlabiyadda dhallinyaradu ugu faraxsan tahay, runtii waa si la rabay oo tallaabo fiicana. Anigana layga waanin maayo, laygana wacdiyi maayo, recommendationna ugama baahni. Waa nimaanu isku degaanahay, waa nimaan hore inta aanan dhallinyarada aqoonin gurigiisaan aqaan, gurigaygu yaqaan.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa si rasmi xilkii ula wareegay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Maxamuud Jaamac Warsame.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay xafiiska ay caasimadda Hargeysa ku yeelan doonto Somaliland Mental Health, sida uu warkan noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Fuusi Maxamed.
Ururka Somaliland Mental Health ee xaruntiisu tahay dalka Ingiriiska ayaa xarun ka furtay caasimadda Hargeysa. Xafladan oo ahayd daahfurka xafiiska iyo howlaha ay doonayaan inay u qabtaan dadka dhimirka wax ka qaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xasan Daahir Dhimbiil, oo madashani ka hadlay ayaa ka warramay baahida ay u qabaan dadka maskaxda wax ka qaba in loo gargaaro. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Baahi badan baa jirta. Intii laga soo qabtay dagaaladii sokeeye, mashaakilaadka dalka ka dhacay, waxaa aada iyo aada u badatay dadka ugu ka dhimay. Waana arrin loo baahan yahay in dhammaan bulshadu ka qayb qaadato sidii loo kici lahaa, xal loogu helo arrinkaas. Ururkana wuxuu ka mid yahay dadka dareemay arrinkaa. Runtii waxaa mahad gaara leh Doctor Bulxan oo muddo badan ka shaqeynayay.
Oo runtii qof kastoo Somaliland isku ogyahay inuu ahaa ninka volunteerka ahaa ee meelo badan ka shaqeeyey, howl badan qabtay. Waxaan leeyahay Allah ka abaaliyo.
Cabdiraxmaan Doodi iyo Xaashi Cabdilaahi Xasan oo ah mas-uuliyiinta xafiiska Somaliland Mental Health ee magaalada Hargeysa ayaa ka warramay waxqabadkooga iyo daawooyinka ay doonayaan inay siiyaan dadka dhimirka wax ka qaba ee ku jira xarumaha Hargeysa, Burco iyo Boorama, haddana ay wadaan dhismaha cisbitaal cusub oo dhimirka oo laga hirgelinayo Somaliland.
Ilaahayna waynu ugu mahadnaqaynaa in caawa aynu madashan isugu nimaadno, ujeedadeedu tahay in lagu daahfuro ururka u soo diyaargaroobay wax ka qabto xanuunada dhimirka. Waxaynu ognahay waxaynu nahay waddan ka soo doogay dagaallo sokeeye oo burbur soo maray. Dabcan magaalooyinkii iyo guryihii way dhisanay oo aad loo qurux badan yihiin, laakiin burburkii maskaxda ku yimid iyo dadka iyo maskaxdii la dhisaa waa meelahaan is leenahay ee ururaan aan dareensannahay inay tahay meelaha u baahan in weli wax laga qabto.
Ururkaasi waxa weeyaan 2011-kii baa laga aasaasay cariga UK, magaalada Cardiff ee Wales, gobolka mandiqada Wales ayaa laga aasaasay. Waxaa aasaasay oo isugu tegay dad danqaday oo reer Somaliland oo danqada ka danqaday markay waddanka yimaadaan dhibaatada dadka caafimaadka maskaxda haysta.
Doctor Xuseen Bulxan oo madashani ka hadlay ayaa si xeel dheer uga warramay xanuunka dhimirka iyo maraaxilka uu soo maray iyo siyaabaha loo daaweeyo, ururkana ku ammaanay waxqabadkooda ay u qabtaan dadka dhimirka wax ka qaba. Sheekh Daahir Aadan Muuse oo ka mid a culummada magaalada Hargeysa ayaa ku wareejiyey lacag ay ka soo ururiyeen masaajidada xaafadda Jigjiga Yar oo ay ugu tala galeen dhismaha cisbitaalka dhimirka ay wadaan ururka Somaliland Mental Health.
Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa oo ku wareejinaynaa ururka cusub ee maanta halka laga furay lacagta $4,765 ah ayaanu ku wareejinaynaa si ay ugu biiriyaan iyaguna wixii hawl ay hayeen.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, mas-uuliyiinta dhakhtarada dhimirka ee Hargeysa, Burco, Boorame iyo Manhal iyo Sheekh Cabdiraxmaan ayaa iyaguna madashani ka hadlay oo ku dheeraaday dhibaatooyinka haysta dadka maskaxda wax ka qaba iyo sida loogu baahan yahay in bulshadu ay wax ula qabato. Gebagabadiina waxaa ka hadlay Axmed Maxamed Madar, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta gobolka Maroodijeex, Faysal Xiise oo ka socday Somaliland Mental Health qaybteeda Ingiriiska, kana xog warramay baahiyaha dhabta ah ay qabaan dadka xanuunsanaya.
Warkii oo aydu kala socoteen, daawadayaal, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaaridda iyo isdubiridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.